72 arday oo bartay xirfadaha gacanta sida dawaarka, qurxinta jidhka iyo moobil hagaajinta ayaa maanta magaalada Hargeysa loogu qabtay munaasabadda qalinjabinta. Xafladda qalinjabinta iyo mashruuca horumarinta cilmiga wejigiisii afraad oo uu maalgeliyo Midowda Yurub, islamarkaana ay fuliso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland oo kaashanaysa hay'adda Care International, ayaa ardayda qalin jabisay oo ka koobnaa 62 hablood iyo 10 wiil, islamarkaana ay ku jireen arday qaba baahiyaha gaarka ah, ayaa waxaa munaasabadooda kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socotay hay'adda Care International iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodijeex, waalidiin ardayda qalin jabisay iyo marti sharaf kale oo aada u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay oo ereyaha hambalyeyn iyo bogaadin u badnaa ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
In aan hambalyeeyo oo halkan xafladdan uga faa'iidaysta inaan hambalyo uga soo gudbiyo ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa ee bartay xirfadaha kala duwan ee isugu jirta gabdho iyo wiilal, ee weliba u badan hablaha u badan. Dhammaantiin hambalya baan idin leeyahay. Cilmiga aada barateen iyo xirfadda aada barateen Ilaahay ha ka dhigo teedii anfacda ee noloshiina bilow wanaagsan u noqota. Sidoo kale waxaan jeclay runtii inaan u mahad celiyo Care iyo oo isku lamaan yihiin European Unionka oo inaga taageeray in waxbarashadan aynu ku siino fursad ahaan ardayda baratay oo si bilaasha ay u barteen oo lacag la'aana, fiina aan laga dooneynin, kharashaad kalena aan laga dooneynin, laakiin lagugu darayo maanta oo halkan ay ku guddoonsiin doono qalabkii ay ku shaqo tegi lahaayeen. Mahadnaqa ka bacdi, sidoo kale waxaan jeclaa runtii inaan mahad celiyo xukuumadda Somaliland oo runtii fursaddan iyaduna suuro gelisay. Intanuna kuma koobna ee kumanaan iyo kumanaan kaloo ardaya fursad waxbarasho oo bilaasha ugu deeqday oo isugu jira dugsiyada formalka, xirfadaha iyo non formalka waxbarashada intaba.
Madashan runtii waa madal aada u qurux badan, waa madal xirfad yaqaano lagu tababaray ama loo soo saaray, anfici doona insha Allah naftooda iyo dalka iyo qaranka iyo waalidkoodaba. Waa madal ay ka qalinjabiyeen hablo aada u tiro badan oo ka kooban 62 hablood iyo 10 inan. 72-ka arday oo runtii ay ku jiraan, ay u badan yihiin weliba ardayda baahiyaha gaarkaa qaba xagga dhagaha, iyo aan ka xusayo inanta macalimadda weyne soo hor fadhida. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aadna way u mudan yihiin maanta in xafladoodan la weyneeyo oo la qiimeeyo oo kor loo qaado. Waxaan leeyahay hay'adda aad iyo aad baan iska mahad celinaynaa, aad baan runtii idinku hambalyaynaynaa inaad hawshaasi fulisaan. Waxaan iyaga ardaydana leeyahay, maadaama oo maanta qalinjabintiina ay tahay, hortiinana ay taallo qalabkii aad ku shaqayn lahaydeen, waxaa la rabaa in aad uga faa'iidaysaan qaranka Somaliland, naftiinna, waalidkiinna iyo dhammaan dadka reer Somaliland oo dhan.
Qalinjabinteennan ama xafladeennan qalinjabinta waxa weeyaan, maxay ahayd qalinjabinta horumarinta cilmiga oo ay ku deeqday AU-da, ay fulisayna wasaaraddeena waxbarashada Somaliland, ay iyagoo iska kaashanaya Care International. Maasha Allah tabaarik, 32-kii sannadood aynu waddanka ku jirnay halgan dheer bay u mareen cilmiga, horumarinta cilmiga Somaliland, inkastoo aynu weliba kusii guubaabinayno inay kor uga sii wadaan insha Allahu biidnillahi tabaarik. Ardaydayna waxay kaga duwan tahay ardayii hore qalinjabin jiray, waxaa ku jira arday maqalka ka naafaa iyo arday kaloo naafaa. Maasha Allah tabaarik Allah, ardaydaasi waxaynu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaynu leenahay.
Weligeen ismaan odhan dhaga ayaad culusta iska fadhan. Haad baan u jeclaa waxbarashada. Teeda kale waxaan aad u mahadgelinayaa wasaaradda iyo hay'adda fursad ii siisay inaan tababarkan tababar ka mid noqdo.
In xirfadda kor loo qaado oo carruurta markay eightka joogaan loo weeciyo inta la gaadhayo adapted curriculum gaar ah oo lasoo modified gareeyo oo iyaga waqtigooda leeg.
In carruurta farsamada gacanta ay bartaan. Anigu maraan Nairobi tegay waxaan soo arkay wax alla waxa farshaxanka iyagaa leh carruurta baahida dhegaha kale, hadday noqoto gaadiidka, hadday noqoto furnitureka, hadday noqoto wax alla wixii sewing craft ku saabsan iyo hawshan ay barteen ee ah vocational training.
Runtii waxaan iiga sii farxad badan oo inaan arka maanta halkan aan u taaganahay hablaha baahiyaha gaarkaa qaba oo halkan ka qalinjibinaya oo xirfadoodii berri ku shaqaysanaya oo lamida inantii kale maqalkaygu furnaa. Aad baad u mahadsantihiin, waan bogaadinayaa.
Run ahaantii, farsamada gacantu, wasaaradda waxbarashada iyo Care International waxay mar walba ku dadaalaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen waxbarashadan. Farsamada gacantu ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan waa halka uu qaran ka koro. Haddii ay dalka dadka barta farsamada gacanta ay horumaraan, dalkaasi waxaynu aaminsannahay in uu horu maray. Ardaydan maanta halkan iskugu timiday oo iskugu jira qaybo fara badan oo ka soo baxay toddoba santar oo bartay xirfado kala duwan, maanta waxa ay yihiin qaar ka bedeli kara qarannimada Somaliland xirfadaha ay barteen.
Laakiin maanta waxaa ii farxad ah oo aan waxa weeyaan aad iyo aad waxa weeyaan ugu faraxsanahay inaan waxa weeya hablaha ugu badan ee waxa weeyaan Somaliland maanta waxa weeyaan ka shaqeeya xirfadlayaasha waxa weeyaan ah inaan waxa weeyaan aanu soo saarnay. Waxaan filayaa waxa weeyaan 380 hablood oo waxa weeyaan Somalilandera inaan waxa weeye xirfadaha waxa weeye aanu barnay intii waxa weeye aanu jirnay. Taana waxay ku muuqataa waxa weeye 300 oo qof markaas waxa weeyaan dee waa 1 milyan oo qof bay waxa weeye ayay kusii labalaamaysaa.
Aad iyo aad bay runtii aniga farxad gaara igu tahay weliba maanta dadka halkan ka qalin jebinaya inay 90% ay yihiin hablo ya xirfad bartay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan se ka yaro xumahay xirfadda mobile repairingka, sababta inamada keliya loogu xidhay ya habluhu laftarkooda tahay in la baro sanadka soo socda oo ay ka qayb galaan xirfadaha technologyga ah. Aad baan u encourage garaynaya runtii, waayo way qaban karaan. Wax kastoo ninku qaban karo way qaban karaan baan qabaa. Wax kastoo ninku baran karo way baran karaan.
Ardaydan wax baratay, alxamdulilah, aad baan ugu faraxsanahay. Preparationkii iyo waan garanayaa iyo Nasre iyo waanu isla daalay, alxamdulilah, isma lahayn, laakiinse sidii ay inantii horeba sheegtay, waxaa la xaqiijiyey maanta ama inantii Rooda ee ku hadlaysay afka santarada, qofka aan baahiyaha gaarkaa qabin iyo qofka qabaa inay isku si waxu baran karaan, weliba ay aada uga xariifsan yihiin, oo ay sheegeen santaradu cashirka maanta ay dhigeen inaanay maalin labaad ugu celinayn, oo ay IQ-goodu uu aad iyo aada uga fiican yahay. Maxay daanay qolooyinkeenna dee dhiga qaba. Roodo aad baanu ugu mahadnaqayaa. Waa center manager, waana macalimad. Ayadba baahi gaaray leedahay, haddana waxay soo saartay dad kaloo baahiyo gaara leh. Allah yacisag, Ilaahay ha kaajis haysiiyo. Kolley waan hambalyeynayaa hablaha. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa laga sii wado. Waxaa la rabaa inaad soo jiidaan sidii ay sheegeen ood hablo badan oo kale aad tababartaan ood soo jiidaan sida inantii ballan qaaday. Hablaha baahiyaha gaarkaa leh guryaha laga soo guro. Wasaaradda waxbarashadana waxaan ka codsanayaa sidaa iminkaba portion fiican u siisay, dee inay haddana u siiso hablaha xoog loo eego, habliyo inamaba.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadani ka hadlay Faadumo Daahir oo ka socotay hay'adda Care International iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay barashada xirfaddu.
10-ka inan ee ku jirana hambalyada aada iyo aad baad idinku dhow leedihiin. Inkastoo jeclaan lahaa inay laba hablood idinku dhex jiraan, haddana may dhicin. Hambalyo idinkuna dhammaantiin, hambalyo, hambalyo. Waxaan halkan uga mahad celinayaa hay'adda EU ama European Union oo maalgelisay, maxay hadaanay, mashruucan horumarinta cilmiga oo cohortkan uu yahay ama qaybtan ay tahay qaybtii ugu dambeysay phasekiisii afraad. Insha Allah waan rajaynaynaa phases kaloo badan oo dhalinyar badan oo kale aanu ku soo saarno.
Waxaan Ilaahay idinka baryayaa inuu idinku guuleeyo. Waxaan idinka baryayaa inaa xirfaddaas ka faaidaysataan. Waxaanu bilaabaynaa inaynu bilowno wacyigelin oo dad badan oo baahiyaha gaarkaa qaba Oo isolated baa jira oo meelo gaara jooga ama aan dadka publicly xidhiir badan dadka la lahayn. Inaynu wacyigelin bilowno, inaynu guri kasta garaacno, inaynu u sheegno inay fursad waxbarasho taallo dalka, fursad xirfad lagu bartaa inay taallo, isku encourage garayno, wax ka soo hor jeeda ama wax xanibayaana aanay jirin, sidii aynu dadka u kordhino nambarka helaya fursadda waxbarashada iyo fursadda shaqadaba. Waxaan jecel lahay inayna halkaa kaga hadhin. Maanta waxii baa barateen, qalabkiiba halkan iyada laydin siin doonaa. Idinkaga hadhi mayna ilaa intaa shaqo helaysaan, oo waa in laydinku garab taagnaadaa qaabkii aad shaqo abuur u heli lahaydeen, qaabkii aad ganacsiga haddaad ka fikraysaan investment u heli lahaydeen. Fursado baa yaalla dalka aan baanan kaba ahayn, oo sanduuqa horumarinta dhalinyarada, hay-ado kaloo wax fangareeyaa jira, oo qofkii isu taga ama labadii isu taga ama saddexdii isu taga ee ganacsi wada aan la caawin karno inay helaan investmentka ama fursadda dhaqaale ay u baahan yihiin.
Ugu dambeyntii munaasabadani waxaa ardayda qalin jabisay lagu wareejiyey qalab ay ku shaqaynayaan, islamarkaana ah xirfadaha ay barteen. Xamse Khadar Maxamed, wararka Horn Cable, Hargeysa.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga, iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.